Xildhibaanada macaaridka laba gobol, laba reerunbaa dee horta u badan golaha wakiilada. Habar Jeclo oo 20 xildhibaan kule, macaato Jeclo marka loo geeyo 26 xildhibaan oo beesha Garxajisa. Maanta 26-kaa iyo 20-kaasi waa 46. Waxa ay ka yeelaan gobolka Hawd ayuunbaa haddaa la beedinka leeya, iyagana agtooda, iyagana sharaftooda iyo karaamadoodu ay ku xidhan tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah halgamayaashii Somaliland iyo mudane Maxamed Kaahin oo ka mid ah isna halgamayaashii, maanta inay Balligubadle yidhaahdaan waxaan ku uri waxaan u diidnay gobolnimadii oo gobol ma noqonayso, waxaanu arkaa nasiib darro weyn iyo arrin aan laga aqbalaynin oo aan looga fadhiin baanu arkaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhani naftooda iyo maalkooda iyo maatidooda gobolkii ay ku aamineen ee Balligubadle ee Hawd maanta in la yidhaahdo waxa weeyaan gobol ma noqonaysid, waxaan u arkaa nasiib darro weyn baanu arkaa. Oo iyadoo markii horeba Somaliland ay iska dhutinaysay oo gobollada qaar maqan yihiin oo gobollada qaar khaakhaayrayaan, in haddana haddaa la beedin kaleeya intii soo hadhay ay isdhegaysan weydo, taasi waxay keeni doontaa dhibaato weyn bay keeni doontaa. Kumuu soo gaadhin in laysjujuubo, kumuu soo gaadhin in gacanta laysmaroojiyo, kumuu soo gaadhin in laysu joojin waayo. Haddii taasi ay dhacdo laysu joojin waayo, waxaan la mahadin doonin baa dhici doona. 13-kii urur waxaa la yidhi bar ka mid unbaa loo qabanayaa, badhna loo joojin maayo. Taasina dalka dhiigbax bay ku tahay. Waxaan leeyahay taasna haddii lagu sii adkaysto waxaa dhici doonta dee waxa weyn hadaa la bedinkile waxaan la mahadin doonin baa dhici doonta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bahda Suma TV iyo Juba Media. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan doonayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Xuseen inaan ka hadlo guud ahaan xaaladda waddanka, gaar ahaanna arrintii u dambeysay ee maanta ay ansixiyeen golaha wasiiradu ee gobollada iyo degmooyinka ku saabsanayd. Marka ugu horeysa waddanku dee waynu ka dheregsanayoo waxa weeyaan wuxuu marayaa, wuxuu ku jiraa haddii la bidinka leeyahay xaalad aan hubaantila-ah buu ku jiraa. Gobol dhan baa maqan. Haddaan la beydinkeeda leeyahay bari oo dhanna wuu khaakhaayiranayaayo habeen walba waxaa laga soo sheegayaa dil iyo toogasho. Sanaag, Baran, haddaan la beydinka leeyahay iyo wixii Burco bari ka xig oo dhan xaaladiisu waa critical weeye. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa ummadda waan u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay farash khayr qabo u furo, in Ilaahay cadaadinta iyo waxa weeyaan wixii dalkooda iyo dalkoodaba cadow ku ah in Ilaahay ka qabto ayaan ugu ducaynayaa. Mar labaadka waxa weeyaan dalka dee waxa la yidhi doorashooyin baa ka dhacaya, doorashooyin aan heshiis lagu ahayn baa ka dhacaya oo daneeyayaasha qaar diidan yihiin. 13 daneeyaa jiray oo urur baa jiray. 13-kii urur waxaa la yidhi bar ka mid unbaa loo qabanayaa, badhna loo joojin maayo. Taasina dalka dhiigbax bay ku tahay. Waxaan leeyahay taasna haddii lagu sii adkaysto waxaa dhici doonta dee waxa weyn hadaa la bedinkile waxaan la mahadin doonin baa dhici doonta. Waxaan leeyahay ummadaha iyo hadaa la bedinkile dowladda iyo hay'adaha sharciga ah ee ku shaqada leh ilaalinta shuruucda waddanka, waxaan leeyahay laisu joojiyo dalka. Waxaan quri dalkani wada tashi iyo isqancin iyo ishorfadhiisi oo iyadoo miiska la wada yimaado ayuu halkaa ku soo gaadhay. Kumuu soo gaadhin in laysjujuubo, kumuu soo gaadhin in gacanta laysmaroojiyo, kumuu soo gaadhin in laysu joojin waayo. Haddii taasi ay dhacdo laysu joojin waayo, waxaan la mahadin doonin baa dhici doona. Oo haddaa la beedi kale ummadu way kala tashan doonaan. Oo iyadoo markii horeba Somaliland ay iska dhutinaysay oo gobollada qaar maqan yihiin oo gobollada qaar khaakhaayrayaan, in haddana haddaa la beedin kale intii soo hadhay ay isdhegaysan weydo, taasi waxay keeni doontaa dhibaato weyn bay keeni doontaa. Intaa kadib waxa weeyaan waxay noo soo raacay maanta khilaafaadkii doorashooyinka iyo haddaa la beedinka leeyahay arrimihii aynu baryahanba ku jirnay. Waxay noo soo raacay xeerkii gobolladii iyo degmooyinka ayaa la taataabtay. Waxa weeyaan gobolladii marka lixdii gobol ee hore laga reebo oo gobol maqan yahay oo Sool maqan yahay, Gobolladii kale cusbaaye madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin magacaabay ayaa maantana la yidhi waxa weeyaan haddii la bidinka qaarna gobolnimadiibaa, qaarna gobol baa loo ansixinayaa, qaarna waxa weeyaan haddii la bidinka leeyahay degmooyinkoodiibaa ayaa haddii la bidinka leeyahay ay ahaanayaan ayaa la yidhi. Marka ugu horreysa aad baan u hambalyaynayaa shacabka reer Gabiley iyo gobolnimadooda. Waan hambalyaynaya, waxaan ku hambalyaynayaa waayo Gabiley waxay ka mid tahay dee gobollada gobolka gobol dee gobol u qalma oo xaq bay u leedahay inay gobolnimada hesho Gabiley. Waan hambalyaynayaa marka hore. Wax alle waxaan u diidanayna ma jirto, laakiin waxaa la yidhi gobolkii Hawd Somaliland ay isku aamintay maalintay adkayd, reerka ah reer Sheekh Isxaaq dagaal bay galeen, waxa weeyaan dalkan lagu xoreeyey. Reer Sheekh Isxaaq oo dhani naftooda iyo maalkooda iyo maatidooda gobolkii ay ku aamineen ee Balligubadle ee Hawd maanta in la yidhaahdo waxa weeyaan gobol ma noqonaysid, waxaan u arkaa nasiib darro weyn baan u arkaa. Madaxweyne Daahir, madaxweyne maxaa ahayd, madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ahaa ninkii gartay in gobolka Hawd uu gobol noqdo, isagoo raaciyey gobollo fara badan: gobolka Selel, gobolka Awdo, gobolka Selel, gobolka Saraar, gobolka Buuhoodle, gobolka haddaa la beedinka leeyahay Hawd, gobolka Gabiley. Mar baa la wada magacaabay. Maanta in la kala reebaa waxaan u arkaa xaq darro weyn baan u arkaa iyo cadaalad darro weyn baan u arkaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah halgamayaashii Somaliland iyo mudane Maxamed Kaahin oo ka mid ah isna halgamayaashii, maanta inay Balligubadle yidhaahdaan waxaan ku uri waxaan u diidnay gobolnimadii oo gobol ma noqonayso, waxaan u arkaa nasiib darro weyn iyo arrin aan laga aqbalaynin oo aan looga fadhin baan u arkaa. Sadhacdayo waxay yidhahdeen B baanu ka dhignay, waxa weeyaan xitaa eebay iiba eebaa xitaa loo quri waayey Balligubadle ee in laga dhigo. Haddaba maanta golaha wasiiradu waxay isku raaceen, waxay sameeyeen soo jeedin in gobolka Gabileyna gobol noqdo. Maasha Allah baan leeyahay, Gabiley waan soo dhaweynaynaa inay gobol noqoto, laakiin warqadda ay ku wada qoran yihiin afarta degmo ee bida laga dhigay iyo gobolka Gabiley, waxaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya, khaasatan xildhibaanada isbahaysiga ah, waxaan ka codsanaya waxa weeyaan haddii la beedinka leeyahay golaha wakiilada majority-ga ah, waxaan ka codsanayaa in degmooyinka ku lifaaqan gobolka Gabiley ee biida laga dhigay ee gobollada ahaa ee haddaa la beedinka leeyahay Saraar, muxuu ahaye, Saraar oo Caynaba ah iyo Balligubadloo Hawda, haddaa la beedinka leeyahay in ay u dallaacsiiyaan gobol ay ka dhigaan. Haddii ay ka dhigi kari waayaanna inay darajooyinka biida ay ka bedelaan oo ee ka dhigaan. Bal cidda diidan ee gobolnimada ee Hawd diidan bal waynu arki doonaa. Ee golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan xildhibaanada isbahaysiga, waxaan ka codsanayaa maanta waxa weeyaan xildhibaanada macaaridka laba gobol, laba reerunbaa dee horta u badan golaha wakiilada. Habar Jeclo oo 20 xildhibaan kule macaato jeclo marka loo geeyo 26 xildhibaan oo beesha Garxajisa. Maanta 26-kaa iyo labaatankaasi waa 46. Waxa ay ka yeelaan gobolka Hawd ayuunbaa haddaa la beedinka leeyahay iyagana agtooda, iyagana sharaftooda iyo karaamadoodu ay ku xidhantay, wax Hawd iyo populationkiisana ay ku helayaan. Maanta waxa weeyaan yaanay idiin qarsoomayne, gobolka Hawd ummaddiisu waxay degtaa Togdheer bay degtaa, oo Saaxil bay degtaa, oo Maroodijeex bay degtaa, oo Hawd bay degtaa. Waxa weeyaan tirada codadka waxa weeyaan ay haystaana waa 120 cod ayay haystaan. Ciyaar hamoodina, 88-ka Gabiley waxaa ka badan 120-ka. Waxaan ku iri beelweynta gobolka ku abtirsatay ee shanta afarta saddexda gobolba degta ayaa afarta gobolba degta iyo waxa weeyaan Maroodijeex iyo Saaxil iyo Togdheer degta ayaa waxa weeyaan hadii laabidinka leeyahay ayaa ka badan. Waxa weeyaan halkaa hamusteegina haddii aad ka dhigi kari weydaan gobol oo ah darajada e inaa u dalacsiisaan baan doonaya.
Muqdisho, Macalin Cabdiraxmaan Macallow ayaa iskuulkiisa lagu dhex dilay, welina dilaaga ma aanay soo qaban booliisku. 2 cisho ka hor, nin injineer ahaa iyo aabbadda ahaa ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay degmada Garasbaaley, welina booliisku ma hayaan dilayaasha iyo xitaa sharaxaad ku filan dhacdada.
Isbatoore booliis ah ayaa isna 2 cisho ka hor meydkiisa oo ay xabadi ku taalla waxaa laga helay degmada Hilwaa. Argagixisada ayaa dhowr qof ku toogatay qaybo Muqdisho ka mid ah, kadibna baxsatay labadii asbuuc ee lasoo dhaafay, mana aanay helin booliisku dilayaasha. Dad ayaa guryahooda weli xoog lagu haystaa magaalada Muqdisho, baad ayaana meelaha qaar ka socota. Haddana waxaasoo dhan booliisku maareen uma hayaan. Laakiin hadda gaariga booliiska waxaa lagu baakimay timaha labka caasimadda ku nool. Booliisku waxay shalay sheegeen inay la dagaalamayaan dhallinyarada timaha u jaratay qaab ay malaha booliisku qalad u arkaan iyo kuwa sida qaldan u labista oo iyaduna u baahan in laysla fahmo, halka ay qoysaska isguursanayana u sheegeen inay warqad fasaxa u soo doontaan booliiska. Ma jiraan wax ka muhiimsan ilaalinta nafta iyo maalka oo ay maanta reer Muqdisho uga baahi badan yihiin inuu ka shaqeeyo booliisku. Magaalo ay weli ka dhacayaan faldembiyeedyo waaweyn sida dilal iyo dhac oo ay xitaa qaar ciidanku ku lug leeyihiin, in maanta booliiskeedu ku mashquulsan yahay sida ay dhallinyaradu timaha u xiirato waxay muujinaysaa in mudnaantii la hareer maray ama uu booliisku wajahayo hal abuur xumo xoog leh. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu 95% waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Dalku wuxuu leeyahay wasaarad qaabilsan diinta iyo awqaafta. Waxaa kaloo jira hay'ado culimo, waxaana wax walba oo loo arko inay dhaqanka Islaamka baalmarsan yihiin ku filan wacyigelin diimeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad badi aad ugu dhagan nugul fariimaha culimmada beddelka hanjabaadda ciidanka. Qaybaha booliiska ee magaalada Muqdisho waxaa laga rabaa inay baahida dhabta ah ee magaalada ka jirta diiradda saaraan oo ay la tacaalaan dilalka, dhaca joogtada ah iyo inay abuuraan cilaaqaad bulsho oo ka dhow hanjabaadda ay idaacadaha u marinayaan dadweynaha. Maadaama ay weli badan yihiin dilaayaasha baxsanaya, booliiska waxaa timaha dhallinyarada uga muhiimsan sidee bulshada ula saaxiibtaan oo ay idinkaga caawin karaan inay idiin soo dusiyaan dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya hareerahooda, si loo abuuro magaalo nabdoon oo ka caagan dilal, dhac iyo argagixisanimo, taasoo ku imaan karta shacabka iyo booliiska